Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya inuu Sacuudiga ku qanciyo heshiis ay ku helayaan hub qiimihiisu gaarayo 100 bilyan inta uu ku guda jiro booqashadiisa Bariga Dhexe ee bisha May. Hubkan uu Trump usoo bandhigi doono Sacuudiga ayaa lagu soo waramayaa inay ku jiri doonaan hub uusan horey u haysan Sacuudiga, sida diyaaradaha difaaca cirka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo raadiro casri ah, ayadoo ujeedka heshiiskan lagu sheegay inuu Maraykanku doonayo joojinta heshiis ay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku doonaysay inay hub uga soo iibsato Shiinaha. Taas beddelkeeda, Trump waxa uu sheegay in dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga inuu Maraykanku diyaar u yahay bixinta hub nooc kasta ah oo ay doonayaan Riyaad. Iiraan ayaa la kulantay weerarkii ugu weynaa ee dhinaca internetka oo laisku dayey saacadihii u dambeeyey in guud ahaan hawada laga saaro isgaarsiinta Iiraan, iyadoo weerarka sidoo kale lagu beegsaday bangiyada iyo kaabayaasha dhaqaale ee Iiraan, sida uu sheegay madaxa isgaarsiinta dowladda Iiraan Bahsaad Akbari, oo xaqiijiyey inay ka hortageen weeraradan internetka ee lagu soo qaaday oo ku soo aadayay xilli qarax weyn maalin ka hor uu burburiyey qaybo ka mida dekedda ugu weyn Iiraan, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Lama sheegin cidda weerartay isgaarsiinta iyo kaabayaasha dhaqaale ee Iiraan, balse Iiraan ayaa inta badan ku eedeysa inay Israa'iil ka dambeyso weerarada internetka ee ka dhaca dalkeeda. Dalka Jarmalka ayaa shaaca ka qaaday qarashkii ugu badnaa inuu ku bixin doono sugidda amniga, wuxuuna noqon doonaa, sida la sheegay, dalka afraad ee dhaqaalaha ugu badan ku bixiya ammaanka dalkiisa. Sidoo kale wuxuu soo iibsan doonaa hub casri ah, wuxuuna samaysan doonaa gaadiidka dagaalka iyo qaar ka mida hubka waxgumaada. Kadib khilaafkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyeyaasha Midowda Yurub soo kala dhex galay, ayaa shaaca ka qaaday in difaac badan ay galaan dalal badan oo ku yaala qaaradda Yurub, kuwaas oo hurdo iyo hoyaad uu u diiday hadallada iyo hanjabaadaha madaxweyne Trump. Jarmalka ayaana sare u qaaday dhaqaalaha uu ku maalgelinayo ciidanka iyo warshadaha militari oo la gaarsiiyey 88.5 bilyan oo dollar, taas oo ka dhigtay dalka afraad ee qarashka ugu badan ku bixiya difaaca, waxaana keliya ka horeeya Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka, sida lagu sheegay warbixin laga soo xigtay macadka cilmi baarista nabadda ee caalamiga ah SIPRI. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyayaal ah oo saaka aroortii hore lagu garaacay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo si weyn looga dareemay gudaha caasimadda. Ilaa shan hoobiye ayaa lasoo wariyey inay ku dhaceen gudaha xerada Xalane iyo qaar ka mid ah xaafadaha u dhow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Hoobiyayaashan ayaa saaka waxaa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana haatan socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkan. Waxyar kadib waxaa sidoo kale garoonka laga shiday seeriga bixiya digniinta marka la dareemo inay jiraan xaalada halis ah oo la xiriiro amniga garoonka. Ma jirin ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha hay-adaha amniga oo ku aadan hoobiyeyaashii lagu garaacay garoonka Aadan Cadde iyo xerada Xalane. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana si caadiya ku socda shaqada garoonka oo ma jiro wax saameyn ah oo ku yeeshay weerarka hoobiyaasha ahaa ee lagu qaaday garoonka. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si kumeel gaar ah u hakisay fiisayaasha xajka muwaadiniinta ka soo jeeda 14 dal ka hor bilashada xajka ee 2025, waxaana Sacuudiga uu hakiyey fiisayaasha dalal ay ka mid yihiin Iiraan, Nigeria, Etoobiya, Soomaaliya, Kongo, Libiya iyo Suudaan. Go'aankan ayaana qayb ka ah dadaallo ay Sacuudi Carabiya ku doonayaan inay ku xoojiyaan ammaanka gudaha iyo maareynta tirada badan ee xujayda isu imaada sanad waliba, oo ah mid ka mid a isu imaanshaha ugu weyn ee dunida ee diimeed. Si ku cad awaamiirta cusub ee la soo saaray, muwaadiniinta ka soo jeeda dalalkan la hakiyey ma heli doonaan fiisayaasha noocyadooda cumrada ama booqashada muddada lagu jiro xilliga xajka.